Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan video ku saabsan macluumaad iyo information. Maanta waxaanu ka hadlaynaa halyeyga hip hop. Waa kee halyeygaas? Aw dheer, isdeji, koobkaada qaxwada soo qaaday, imow. Halyeygaas qof kale ma ahan, waa nin soo jabay yaraantiisa, kadib markuu weynaaday magac weyn sameeyey, magaciisana dunidoo dhan ku faafay. Waa kee ninkaas? Eric Leon White wuxuu dhashay Sebtembar 7-deeda 1964 magaalada Compton ee gobolka California. Eric Leon White oo loo yaqaano Eazy E. Eazy E waxaa iska dhalay Richard iyo Katia White Sebtembar 7-deeda 1964. Eazy E aabihiis wuxuu ahaa shaqaale booste ah, halka hooyadiisa waxay ahayd maamul iskuul. Eazy E wuxuu ka tegay iskuulka fasalka toddobaad, balse markiisa dambe wuxuu helay shahaadada guud ee waxbarashada. Eazy E wuxuu nolosha ku tiirsanaa inta badan iibista daroogada, wuxuuna ku soo daray adeerkiis shaqadaas sharci darada ah. Maamulihiisa muusiga Jerry Heller ayaa sheegay inuu arkay Eazy E oo iibinayo marijuana, balse uusan arkin isagoo iibinayo cocaine. Jerry Heller wuxuu sheegay magac daroogo iibiye ee Eazy E uu qayb ka ahaa gaashaan isagoo isku sameeyey. Eazy E sidoo kale waxaa lagu naaneysi jiray Two. Jerry Heller wuxuu sharaxay xaafadda uu ku koray waxay ahayd meel khatar ah. Eazy E wuxuu ahaa nin yar oo gaaban. Eazy E wuxuu ahaa dagaalyahan dhanka wadooyinka. Wuxuu ahaa nin maskax badan oo zaa'id u fahansan daroogo iibinta. Dadka si weyn uga fahmeen wadooyinka wuxuu ku siin jiray xeer caymis, maadaama dadka ka labalabeeyaan inay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale dope dealer ayuu ahaa. Wuxuu door ku keeni jiray mudnaan iyo ixtiraam gaar ah. 1986, isagoo 22 sano jir ah, Eazy E waxaa lagu sheegay inuu kasbaday ilaa $250,000 isagoo ka ganacsan jiray daroogada. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii la toogtay oo la dilay adeerkiis, wuxuu go'aansaday inuu shaqadaas joojiyo, isagoo ku biiray fanka hip hopka ee Los Angeles, kaas oo markaas si deg deg ah oo caan uu ku noqday. Wuxuu bilaabay inuu duubo heeso 1980-kii miilaadi, isagoo isticmaalaya qarashka waalidkiisa, taas oo keentay inuu aas-aaso label la yidhaahdo Ruthless Record. Fikradda asalka ah ee Ruthless Record waxay timid markuu Eazy E u weydiistay Jerry Heller in ay ganacsi wada yeeshaan. Eazy E wuxuu soo jeediyey in shirkaddu noqoto mid ay labadooda wadaagaan nus nus, balse goor dambe ayaa la go'aamiyey in Eazy E uu helo 80% dakhliga shirkadda, halka Jerry Heller uu heli doono 20% oo keliya. Sida uu sheegay Jerry Heller, wuxuu u sheegay Eazy E: "Doolar kasta oo soo galo aniga ayaa ka qaadanaya 20 senti. Taasi waa heerka warshadaha ee meereeyaha heerkayga. Aniga 20 ayaa qaataa, adigana 80% ayaad qaadataa. Aniga ayaa mas-uul ka ah qarashaadkayga, adiguna waad ka mas-uul tahay kuwaaga. Aniga ayaa shirkadda iska leh, anigana waa kuu shaqeeyaa." Marka lagu daro Jerry Heller, Eazy E wuxuu maalgashi badan geliyey Ruthless Record. Jerry Heller wuxuu sheegay in uu isagu ahaa kii ugu horeeyey ee bixiyaa $250,000. Ugu dambeyntii uu shirkadda ku maalgeliyey ilaa iyo $1 milyan. Xubinta asalka ah ee kooxda NWA waxay ka koobnaayeen shan qof, kuwaasoo la kala yidhaahdo Arabian Prince, Dr Dre, Eazy E, Ice Cube, DJ Yella iyo MC Ren oo gadaal kaga soo biiray. Albumkooda kala qaybsanaa ururinta ahaa ee la baxay NWA iyo The Posse ayaa la sii daayay November 6-deeda 1987-da, wuxuuna mar dambe gaaray xeerka gold ee gudaha Maraykanka. Albumka wuxuu ka koobnaa heeso hore lagu sii daayay si keli keli ahaan oo hoos tegayay shirkadda Macular Records, taasi oo mas-uul ka ahayd fanaaniinta heesaha NWA iyo fanaaniin kale oo ka mid ahaayeen kooxda Philly Fresh Crew, oo ahayd koox rap ah oo reer galbeedka ah, asal ahaan ka timid Dallas, gobolka Texas. Albumkii ugu horeeyey ee Eazy E, Eazy Does It, ayaa la sii daayay bishii November 1988-ka, wuxuuna ka koobnaa 12 heesood. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay West Coast Hip Hop Gangsta Rap iyo markii dambe Golden Age Hip Hop. Albumkan wuxuu iibiyey in ka badan 2.5 milyan oo nuqul gudaha Maraykanka. Wuxuu gaaray nambarka 41aad ee liiska Billboard 200. Albumka waxaa soo saaray Dr Dre iyo DJ Yella, waxaana inta badan ereyadiisa soo qoray MC Ren, Ice Cube iyo The DOC. Labada weriye ee kala ah Glenn Board oo ka tirsan Seattle Post Intelligence iyo Jon Wiederhorn oo ka tirsan MTV waxay sheegeen in Eazy Does It uu wadada xiray albumka. Dhinac kale, albumkii ugu murunka badnaa ee NWA, Straight Outta Compton, kaas oo la sii daayay Janaayo 1989-ka. Heesta keliya ee Eazy E uu keligiis ku leeyahay albumka waa remixka heesta Eight Ball, taas oo markii hore lagu soo bandhigay albumka NWA The Posse. Albumka Straight Outta Compton Muujiyey qoraalka iyo bandhigga Eazy E. Wuxuu qayb ka qaatay toddoba hees, wuxuuna caawiyey qorista afar heesood. Ice Cube wuxuu ka tegay NWA sanadkii 1989-ka sabab la xiriiray khilaafaad gudaha ah, waxaana kooxdaas kusii haray afar xubnood. NWA waxay sii daysay 100 Miles and Running sanadkii 1990-ka iyo Niggas for Life sanadkii 1991-ga. Dagaal heeso isdifaac ayaa ka bilaabmay NWA iyo Ice Cube kadib markii la sii daayay heesaha 100 Miles and Running iyo Real Niggas. Ice Cube wuxuu kaga jawaabay heesta No Vaseline oo ku jirtay albumkiisa Death Certificate. Eazy E wuxuu ka qayb qaatay toddoba ka mid ah 18-kii hees ee ku jiray Niggas for Life. NWA waxay bilaabeen inay kala tagaan kadib markuu Jerry Heller noqday maamulahooda. Dr Dre ayaa xasuustay isagoo leh, "Kala tagista waxay timid markuu Jerry Heller soo galay. Wuxuu ciyaaray ciyaarta kala qaybi oo xukun. Halkii oo qof waliba uu daryeeli lahaa, wuxuu doortay hal nin oo uu daryeelo. Kaasna wuxuu ahaa Eazy E. Eazy E na wuxuu yiray, 'Aniga waa la i daryeelay, marka iska daaya.'" Dr Dre iyo The DOC ayaa u diray Suge Knight inuu baaro xaaladda dhaqaale ee Eazy E, maadaama ay bilaabeen inay ka shakiyaan Eazy E iyo Jerry Heller. Dr Dre, The DOC waxay weydiisteen Eazy E inuu ka sii daayo shirkadda Ruthless Record, balse Eazy E wuu diiday taas. Isla horimaadkii ayaa sababay wixii la sheegay oo lagu duubayay albumka Niggas for Life kadib markii uu Eazy E diiday inuu sii daayo Dr Dre iyo The DOC. Suge Knight ayaa u sheegay Eazy inuu afduubtay Jerry Heller, isla markaana uu ku hayo gaari. Taasina ma aysan qancin Eazy E inuu sii daayo Dr Dre iyo The DOC. Markaas Suge Knight ayaa ku hanjabay qoyskiisa. Wuxuu siiyey warqad oo ku qornayd ciwaanka hooyadiis Eazy E, isagoo u sheegay, "Waan ogahay meesha ay hooyada degan tahay." Ugu dambeyn Eazy E wuu saxiixay waraaqaha sii deynta ee Dr Dre iyo The DOC, taas oo si rasmi ah usoo afjartay kooxda NWA. December 1992, 5150 Home for the Sick wuxuu ka koobnaa hees ay qoreen kooxda Naughty by Nature, Merry M fucking Xmas waxay marti ku yihiin Ménage à Trois Parkway iyo Uptown Clan, halka heesta Neighborhood Sniper uu marti ku yahay Kokane oo codkiisa ku biiriyey Eazy E. Colaada ula lahaa Dr Dre waxay sii socotay kadib markii heesta ku jirtay albamka ugu horeeyey ee Dr Dre, The Chronic, oo lagu magacaabo Fuck with Dre Day and Everybody Celebrating, ay lahayd ereyo aflagaado u ah Eazy E. Eazy E kamasan yareysan. Eazy wuxuu ka jawaabay October 1993 isagoo soo saaray EP Got It On Dr Dre 187 ama Killer, oo ay ku jiraan heesaha Real Motherfucking G's iyo It's On. Albumka oo la sii daayay October 25, 1993 wuxuu ka koobnaa sawiro oo muujinayo Dre dhar dumar u eg iyo qurxin wejiga xilligii uu ka tirsanaa kooxda Electro Hop World Class Wrecking Crew. Albumka It's On Dr Dre 187 ama Killer waxaa ku jira fanaaniinta martida u ah oo dhowr ah ka mid yihiin Gangsta Dresta, BG, Knock Out Kokane, Cold 187 Am Rhythm D iyo Dirty Right. Albumkiisa ugu dambeeyey, Straight Out of the Street of Motherfucking Compton, ayaa la sii daayay 10 bilood kadib geeridiisa Janaayo 1996. Albumka Straight Out of the Streets of Motherfucking Compton wuxuu ka koobnaa fanaaniin marti ah oo badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen BG, Knock Out, Gangsta Dresta, Silk E Fan, Dirty Red, Managed waa Roger Troutman iyo xubnihii hore ee NWA MC Ren iyo DJ Yella. Eazy E wuxuu dhalay wiil lagu magacaabo Eric Daniel White oo loo yaqaano Lil Eazy E sanadkii 1984. Wuxuu sidoo kale lahaa gabar lagu magacaabi jiray Erin, taasoo magaceeda bedeshay kuna magac dartay Abie bishii Oktoobar 2016. Abie waxay bilowday ololo lacag aruurin si loo saaro filim lagu magacaabo Ruthless Scandal No More Lies, kaasoo lagu baraaraya geerida aabaheeda. Ololahaas kumana dhammaanin guul, wuxuuna ku ekaaday bishii Disembar 2016. Bishii Maarso 1991, Eazy E wuxuu aqbalay casuumaad oo loogu talagalay qadadii lagu taageerayay Republican Senatorial Inner Circle, taasoo oo martigeliyey madaxweynaha Maraykanka ee xilligaas George Walker Bush. Afhayeen u hadlay fanaanka ayaa sheegay Eazy-E inuu taageerayo Bush sababtoo ah waxqabadkiisa dagaalka Gulf War. 1993 Eazy-E wuxuu si joogto ah ugu soo qaybgeli jiray maxkamadda Theodore J. Prisoner oo uu ku bartay iyagoo wadaagaan garyaqaanka isku midka ah. Eazy-E wuxuu yidhi faqriga ayaa ah in dad badan la fiiriyaa muuqaalka oo yidhaahdaan afar sarkaal caddaan ah ayaa mas'uul ka ah garaacidda nin madow aan isdifaaci karin. Anigu waxaan leeyahay waxaa qaldan, saddex sarkaal oo caddaan ah ayaa mas'uul ka ahaa garaacidda Rodney King. Sarkaalka kale, Theodore J. Briseno, waa Mexican American, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo. Hadalkan ayaa muran ka dhaliyey bulshada hip hopka. Eazy-E wuxuu la kulmay Tomica Woods goob lagu caweeyo oo ku taala Los Angeles sanadkii 1991, waxayna isguursadeen Mars 14, 1995, 12 maalmood ka hor geeridiisa. Waxay dhaleen wiil la yidhaahdo Dominic iyo gabar la yidhaahdo Daija oo dhalatay 6 bilood kadib geeridiisa. Kadib geerida Eazy-E, Ruthless Record waxaa la wareegtay xaaskiisa, sida uu sheegay Jerry Heller. Eazy-E wuxuu lahaa 11 caruur ah uu dhalay sideed dumar ah. February 24, 1995, Eazy-E waxaa la dhigay isbitaal Cedars Sinai Medical Center ee magaalada Los Angeles isagoo qabay qunfac daran. Waxaa la ogaaday inuu qabo cudurka dilaaga ee HIV AIDS. Wuxuu cudurkiisa shaaciyey 16 Maarso isaga oo bayaan dadweyne soo saaray. Waxaa la aaminsan yahay in Eazy-E cudurkaas ka qaaday lamaano galmo ah intii lagu jiray toddobaadkii Maarso ee 20. Isagoo hore u heshiisiyey Ice Cube ayuu u qoray fariintiisa ugu dambeysay ee uu u diray taageerayaashiisa. 26 Maarso, Eazy-E wuxuu u geeriyooday cudurka AIDS-ka hal bil kadib markii la ogaaday. Wuxuu jiray 30 sano. Warbixino badan oo markaas la bixiyey ayaa la sheegay inuu jiray 31 sano, sababtoo ah sanad dhalashadiis oo si qaldan loo diiwaangeliyey. Eazy-E waxaa la aasay 7dii Abriil, waxaana lagu aasay Rose Hill Memorial Park oo ku taala Whittier, California. In ka badan 30,000 oo qof ayaa kasoo qayb galay oo ay ku jireen Jerry Heller iyo DJ Yella, waxaana lagu aasay sanduuq dahab ah isagoo xiran surwaal jeans ah, funaanad flannel iyo koofiyadiisa caanka ah ee Compton. In dadka saameynta ku yeeshay Eazy-E ay ahaayeen Ice T, Redd Foxx, King T, Bootsy Collins, Run DMC, Richard Pryor, Egyptian Lover, The Sugar Hill Gang iyo George Clinton. Documentary-ga The Life and Times of Eric White, Eazy-E wuxuu sheegay inuu la shaqeeyey qaar badan oo ka mid ah. Markii uu Jason Pechmeyer oo ka tirsan AllMusic dib u eegay heesta Eazy Does, wuxuu yidhi dhanka soo saarista Dr. Dre and DJ Yella waxay isku dareen codadka P-Funk, hip hop, qaabka Def Jam iyo dhawaaqyada electric-ga ee hadhay bartamihii 1980-kii miilaadiga ee Los Angeles, iyagoo abuuray funky ah oo si buuxda u gaar ah. Pachmeyer wuxuu sheegay in ay u dhawaaqayso si gebi ahaanba kacdoon ah sanadkii 1988. Eazy-E waxaa lagu naanaysay aabbaha heesaha gangsta rap-ka. Rate Shaheen oo ka tirsan MTV ayaa sheegay in Eazy-E uu ahaa hal abuurka rap-ka. Mararka qaarkood dhaleeceeyayaasha waxay ku tilmaamaan halyeey. Steve Howe oo ka tirsan AllMusic wuxuu sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu muranka badnaa ee gangsta rap tan iyo geeridiisa 1995. Buugag iyo muuqaalo badan oo taariikhi ah ayaa laga sameeyey oo ay ku jiraan kuwii 2002da, The Day of Eazy-E Died iyo Dead and Gone. Markii Eazy-E lagu ogaaday cudurka AIDS-ka, joornaalo badan sida Jet, Va, The Crisis iyo Newsweek ayaa ka waramay sheekadaas oo faahfaahin ka bixiyey arrinta. Dhammaan albumyadiisa iyo EP-yadiisa waxay galeen Billboard 200, waxaana sidoo kale gudaha Mareykanka liiska heesaha ku jiray heeso badan oo uu sameeyey sida Eazy Does, We Want Eazy, Real Motherfucking G's iyo Just to Let You Know. Eazy wuxuu ka mid yahay dad badan oo lagu xasuusto qaybta AIDS-ka. Wax yar kadib geeridiisa sanadkii 1996, kooxda Bone Thugs Harmony oo uu sheegay Eazy-E la talin jiray islamarkaana ku jiray shirkadda Ruthless Records waxay u hibeeyeen heesta The Crossroad. Xasuustiisa heestaas waxay gaartay lambarka koowaad Billboard chart, waxayna kooxda u keentay abaalmarinta Grammy ee qaybta Best Rap Performance by a Duo or Group. Kii 2012 waxay shirkadda Ruthless Propaganda Soo saartay filim dukumenti ah oo ku saabsan Eazy E oo lagu magacaabo Ruthless Memories. Filimkaas waxaa lagu soo bandhigay wareysi lala yeeshay Jerry Heller iyo MC Ren iyo BG Knockout. Filimka Straight Outta Compton 2015, Eazy E waxaa ku matelay Jason Mitchell. Waxaa filimkaas loo hibeeyey xasuusta Eazy E. Waxaa kale lagu matelay Omari Wallace filimkii 2016 Surviving Compton, Dre, Suge and Michael. Filimkaas ayaa Eazy E si naxariis leh u muujiyey, isagoo lagu soo bandhigay saaxiibo dhow, waxaana hal goob lagu tusayay isaga oo uga digay guriga inay ka baxdo, maadaama uu ka baqayo Dr. Dre oo sakhraansan guriga kusoo laabanayo si uu u garaaco. Sanadkii 2024, Eazy E waxaa lagu abaalmariyey Grammy Lifetime Achievement Award, abaalmarinta guusha nolosha oo dhan, isagoo ka tirsan kooxda NWA kadib geeridiisa. Eazy E heesihiisa ugu saameynta badnaa waxay ahaayeen kuwan: F the Police oo ay soo saareen 1988, sidoo kale No More ay soo saareen 1988, Straight Outta Compton 1988, Boyz n the Hood 1987, Gangsta Gangsta, Still Cruisin', Express Yourself, Chin Check, Dope Man 1987. Daawada, sheekadeena intaasay ku eg tahay. Fadlan haddaa ilaa intaa nala soo gaartay, subscribe noo saar. Haddaa hore inoola joogtana, muuqaalka xiga inoo balan ah.